Kaan isla joogna Kenyo, kalgacaalkii caashiqeeni kolaba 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 ma ilaawi karo, kaftaankiyo sheekadeeni markaan isku keli ahay, kolaba ma ilaawi karo, kalaamka dad kale ha maqal, kalsoonaan ka rabaa kun jeer, kun jeer, kun jeer.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni soo nooleynta suugaanta oo toddobaadkanna ay marti inoogu tahay fanaanada Soomaaliyeed ee Maryan Mursal Ciise, oo ah fanaanad inta badan haddii aanu Soomaali nahay agteena qiimo weyn ka leh. Waxay ku sugan tahay magaalada Gothenburg, waxaana barnaamijka idin daadihinaya anigu waa Ibraahim Maxamuud Jaamac. Maryan, kusoo dhawow Kalsan TV.
Waa ku dhowaa.
Kusoo dhawow Göteborg.
Waa ku dhowaa.
Waxaan u malaynayaa horta marka hore inaad salaan gudbin doonto ku saabsan dadka ku daawanaya ee iyagu ku nool guud ahaan waddankana Sweden, oo iyaguna si bula maanta inay halkan kaa daawadaan, weliba aad la joogto. Maxaad salaamaysaa si guud Soomaalida?
Waxaan salaamayaa Soomaalida inta af Soomaaliga ku hadasha meel kastoo ay joogaan, aad iyo aad inta i jecel iyo inta aan jecel lahayba waxaan leeyahay waa salaamantihiin, iyo inta Iswadhan ku nool meel kastoo adduunka ay kala joogaan waa salaamantihiin baan leeyahay.
Haddii aynu usoo noqono barnaamijkeennii, waxaynu kolliba wax badan waa lagaa qabtay, su-aalo badan oo hore lagu weydiiyan hadda inaan ku weydiinana kolleyba waa laga yar fiican yahay. Fanka Soomaalida inaynu inta badan ka hadalno waqtigan hadda uu joogo iyo wacyigan hadda uu joogo sida uu yahay un baan rabnaa inaan su-aala kaa weydiino. Marka waqti badan baad fanka kusoo dhex jirtay, fanku maanta cusube meeshuu marayo siad u aragta?
Wallaahi fanka weligiis iyo allahood baa fanaaniintu ay, annagu meesha hadda fanaaniintu ay iska soo gelayso, ma aragta, sharci la'aan iskaga soo gelayaan. Annagu guryahanu iskaga heesheesi jirnay waagaan yaryareen, kadibna codkayaga markaanu aan soo barawaareenno imtixaan baa nala ka qaadi jiray, ummad dhan baa na daawan jirnay oo tiyaatarka heesaa hergalay la yidhaaho halkaasaanu kusoo baramoosi jirnay. Dhinac walba ayaa nala ka eegi jiray qofka talentigiisa, actionkiisa, markuu heesayo shucuurta uu ku heesayo, meelo badan baa laga fiirin jiray. Laakiin hadda waxa weeye wadankii oo dhanba markuu dowlad la'aan noqday oo gobol gobol noqday oo la kala qayb qaybsaday, reerba oo yaa kuleba iska noqday, qof walba waa iska soo gelayaa qofkii isbarawaareyn kara. Ayaama dhaweeto waxaan ogaa wiilal iska Soomaaliya oo suuqa joogaya, waxay yidhahdeen anugu berri hees baan soo saaraya, sidiibu soo qaatay muusiko, habeenka dambe uu ii keenay isagoo heesaya. Marka waa reerba oo yaa kule. Marka waxa weeye, laakiin fanaaniin badan oo cod qurux badan oo talent leh waa ka soo baxeen xaqiiqatan, laakiin dee kuwii kaleeto aan talentiga lahayn wax kontaroolaya iyo wax ka ceshanaya fankan adigu kuma fiicnan iska daa wax dhahaya ma jiraan. Laakiin dad badan oo talent leh baa ka soo baxay xaqiiqatan oo aan dhihi karo dhinac kastay ku fiican yihiin.
Miyaan la oran karin laftigiinu haddii aad tihiin rugcadaagii waad joogtaan oo haddaba kulligiin intii badnaa intii dhimatay Allah u naxariisto, laakiin intii kale way joogaan. Idinka laftigiinu miyaydan la oran karin qaladka waxbaad ka leedihiinoo intaad meel fadhiisataan haddii sidii laydin soo hagi jiray oo kale inaad dadka u hagtaan oo aad tirahdaan war annagaa idinla talinayna, annagaa ay soo saarayna, dadka miyaan la oranayn laftigooda fanaaniintii waaweyneyd iyaga laftigooda waxay qayb ka yihiin arrintanoo oo waxa laga yaabaa inay isleeyihiin intaa suuqa idinku aad kusii jirtaan ama suuqa laydinka saara haddii dad aad soo saartaan idinkoo kale?
Maya wallaahi, fanaaniinta waaweynay taagan yihiin, laanna annagu fanaaniinta iyada naga waaweyn aan hooyo iyo aabbe ka dhigan jirnay, guryahoodaan tegi jirnay, waxay sameeya dhahaan baan samayn jirnay. Hadda qurbihii waxaa ka dhacay yaaba adiga ku qiimeynaya, war islaanta hadalkeeda naga daayaa lagu leeyahay, maxay sheegaysaa islaantaanu? Marka qof aanba adigiiba kuu haystaba waxay natin inaad tahay, maxaad u sheegi kardhaa adigu? Ii sheeg.
Waa dhibaato.
Waa dhibaato, taasaanu aragnay. Laakiin fanaaniinta iyadii hore, Cabdulaahi Qarshi iyo Dalees Cabdulaahi iyo Gaduudo Carwe iyo aabbihii hooyay noo ahayn, agtoodaan yuururi jirnay, waxayna yidhaahaan baan samayn jirnay oo ka dambayn jirnay. Cabdulaahi Qarshi aniga weliba kabanku i bari jiray, Ilaahay wuxuu iiga sarreeya ma garatay, oo aabbihii kabanka ii bilaabay weeye, oo labada xaraf ugu horreysa ii bilaabay. Marka Dalays Cabdulaahi gurigeeda saasaan u ag fadhiyi jiray, waxay ii sheegtay ayaan ka maqli jiray. Guduudo Carwo Hargeysa markaan taga anoon gurigeeda teginin iima aha, ma garatay, oo aan filin iskaga soo qaadin, marka waa hooyadii fanka weeye. Marka waxa weeye halkan qiimaba yaa war adiga war haddaa hadlaysid xataa hadalka lagaa sugi maayo, war naga daayo duqda hadalkeedaa lagu leeyahay, ama odaga hadalkiisa bullshit aa la leeyahay.
Saaran. Marka qofku hadduu CD rabo, qofka xataa loo shaqaynayo ama riwaayad loo samaynayo ama hadduu CD rabo, suuqu ka soo heli karaa CD-gii. Qofkii wuu ku heesa already, codkii waa loo hagaajiyey. Marka waxa waaye, aniga ilaa haddeerto 65 sanaan jiraa. Heesaska waxaan jeclahay live-ka inaan ku heeso. Haddii aanan live u heesin, codkaygu waa lumaya. Marka afar hees iyo oo aan haysanin muusikadooda baan waxaan ku heesaa CD-ga. Dadka waa u sheegaa markaan ku heesiyo, "Playback baan idinkugu heesayaa, heestaas muusikadeeda ma haysto, ogaada." Afkaan ula raacraacaa kuwa kale, laakiin ani live baan jeclaa inaan ku heeso, lianna codkayga ma tegaya haddaan live maalin walba ku heesayo. Laakiin haddaan maalin walba afka iraaho, codkii baa iga tegaya, codkii baa iga tegaya. Marka iyagana waxaa loo baahan yahay inay codkooda jarribaan oo barowaareeyaan. Laakiin haddii ay yidhahaan CD baan habeen walba ku heesaynaa playback-ga, waxa waye codkoodaa lumaya. Xataa haddaa cod fiicneed, wuu lumaya codkii.
Waxaan xasuustaa qolo Burcaan joogtaa waxay dhegeysteen heesahan hadda lasoo tumayo, mixerka lasoo saaray ee Burcana hadalhayntu iyo hadal bixintu way ku horeeyaan.
Gaalkacyo iyagu waa isku mid.
Marka waxay yidhaahdeen, "War niyow," rag bay waxay yidhahdeen, "Niyow gabadhu, niyow kaale, iyadu macni waxa weeye inay heese badana." Hadda waa 10 qof ay dhegeysteen oo macni waxa weeye oo kala duwan oo fanaan bay dhegeysteen. Markaasi waxay u malayaan inay mid hal mid bay u malayaan, mogta way kala garan waayeen macni waxa weeye.
Halkii hees baa 10 qof qaadaysaa.
10 qof qaadaysaa. Marka dhibaato kale weeye taa laftigeedu, laakiin Maxaad oran kartaa laakiin horumar la taaban karo hadda dhalinyaradu way soo kordhisay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta dhalinyaro badan baa noo soo baxday oo yaryar. Aad baan ugu faraxsanahay. Annaga fanaaniinta iyada hore waa gabownay. Meeshii aanu guntiino saddex qayda iyo qaadan jirnay iyo maxaa la yidhaha, boqorkii iyo dhaclihii, maantayta gacmo aan ku qaadanno guntiinadii ku qaadanna ma hayno, dhex aan ku qaadanna ma hayno, waa gabownay. Marka gabadha Soomaaliyeed dharkii hidiya dhaqanka inta ku faanto, meeshaan hadda cambuurada gaalada ay ka soo gashanayaan oo ay ku heesayaan, iyagoo hidiya iyo dhaqanka inta qaata, dadkii kaleeto oo kasii yaryaraa iyaguna oo soo baxayay kuwaaniya ayaa loo baahnaa. Waagaan yaryareen annaku guntiinadii baan xiran jirnay, saddex qaydii baan xiran jirnay, oo macnaha jir aan ku qaadano ayaanu lahayn. Maanta iyagaa jirkii haye eh dharkii hiddaha soo nooleeyaan baan dhihi lahaa dhallinyaradu.
Arrin kale jirto iyadoona soo baxday hadda. Waxaa laga yaabaa markii hore maysan jiri jirin. Tusaale oo kale, waxaa tahay fanaan nin ah, hees baad soo qaadaysaa. Heestaadii markii aad soo qaadaysay waxaa la samaynaya wax la yidhaha playback oo hadda soo baxay, anoo af Soomaaliba umaba garanayo ereygaas. Waxay markaa noqonaysaa inaan anigii aan gabar yaroo miskiin intaan soo kaxayo oo aan dharka haddaan rabo haaf qaawiyo, inaan idhaahdo agtayda un joog joog, macni mar sariira tag, mar guri kursi ila fadhiiso, mar tareen ila raac. Macnahaas xagu ka soo galay fanka Soomaalida?
Wallaahi macnahaas Yurub buu nooga soo galay, ileen filimada baa la fiirsanaya Yurubiyanka ah, marka sidii baa laga raacaya. Wiil halkaan soo galay oo 7 jir ah, markuu halkaan 25 ku noqdo, dhaqankii Soomaalida ma yaqaano, wuxuu yaqaanaa dhaqankii gaalada. Markaas wixii uu bartay iyo wixii uu sameeyaaba dhaqankii gaalada ay noqonayaan. Laakiin annaku waxaan lahaan jirnay dhaqan iyo hidde baan lahaan jirnay. Gabadhu markay xataa heesayso, waxay guudmar bay u samayn jirtay. Xataa ninka hadday rabto, macnaha guudmar bay ugu sheegi jirtay oo isagu garanaya dee. Geeraarada xataa saasaa laisku dhaafsan jiray. Marka hadda sheekadaasaa soo baxday, laakiin waxaan dhihi lahaa dhaqanka yaan laga tegin. Dhaqankii hiddihii iyo aad lahaydeen, dhaqankii iyo hiddihii aad lahaydeen wax ku sameeya, sidaan anakuba ugu samayn jirnay baan anigu ku waaninaya dhallinyarada hadda soo baxday. Waxa ee Yurubiyanka aa uga daynaysiina joojiya ayaan dhihi lahaa.
Maryan, adigoo mahadsan.
Dabaqabashaad leedihiin baan dhihi lahaa.
Waa run. Haddina wax yar oo aan xasuus ah dib ugu laabano fankaagii. Fanaaniin badan waxaa jirta, weliba dee aynu ka eegno dhinacii dumarkii Soomaaliyeed ee fanka ku jiray. Ma is leedahay laftigooda dumarkaas inta badan waxay fanka soo geliyey jacayl ku dhacay oo si dhaba ugu dhacay oo kale? Waxaad ka codsan kartaa?
Wallaahi haddaanu annaku fanaanin nahay, marmarba adigu wixii aad ka heesaysa kugu dhacayaan. Marka markaas si serious aad u heesaysaa, marka adigii bay wixii ku haystaan. Laakiin dadkana waa u heesnaa, oo maanta haddii adigu aad dhibaato soo sheegtid oo tiraa saasaa gabar igu samaysay, saasa igu samaysay, wiilkii baa kuu heesahayo, sheekadaadii laftigeedii ayuu hees ka samaynaya, oo annaku afhayeenka dadkaan nahay. Laakiin badanaa qaar ay dhacdo fanaaniinta oo fakti ugu dhacaysana waa jiraan oo fakti uga heesaya dee waagii la yaryaraa. Laakiin hadda islaan weynaatay fakti kama heesi kardho.
Jacayl ma jirin adiga ood ka heestay?
Wallaahi way jireen, laakiin hadda sodoh baan noqdayo, waxaan ka sheekayn kara ma jirto. Ilmihii baa ay dhegaysanaya. Waa kaa ayeeyaan ahay, ayeeyo, aad iyo aad.
Adigoo mahadsan, codkaagii waxyar ma naga maqashin karta?
Codkeedee?
Codkii lagu yaqaanay Maryan Mursal.
Heesahaagii hees ka mida page oo hadda codkaagii maanta maadaama joogto Gothenburg joogto.
Inayow ruculiya orod kugu raadshay adigoo rugta aad ku nooshahay muddo badan ku riiqmo ricirahanka jabaye waa ku daalay raadiskaagi way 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 qalbigii ku raaca raysan wayay awga iga darogogashada. Heestaas oo aan ugu jeclahay heesaskayga.
Absolutely, axsan sawt lama oran karo. 15 jir iyo 65 jir waa isku mid codkii.
Maya, haddaan exercise ku sameyn maanta muu joogeen.
Maryan Mursal, qof muwaadinaatay Soomaaliyeed ee Soomaalidana u dhexaysa. Waqtiga hadda aynu ku jirno wadankii wuxuu noqday ama laga dhigay waxa la yidhaahdo federaal. Waxa la yidhaahdo federaalkii wuxuu nooga yimid wadamo western oo Maraykanka uu ka mid yahay. Marka bal arrinta federaalku saameyn intee leeg bay idinku yeelatay haddii aad tihiin fanaaniinta?
Anigu sheekadaas oo dhanba dhegtaan ka xirtay maalintii, maxaa la yidhaahaa, anigu aan arkay Soomaali aan 15 sano la hadlayo, aan lahaa isdaaya isdaaya walaalayaal, ayaa isdaaya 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 walaalayaal baan waxaan lahaa 15 sano. Maalin dambe waxaa arkay iyadoo qoorta la iska qalay sida geeli. Waa bedel heestii, waxaa idhi islaaya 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 waraabayaal. Marka maalintaas baan dhagaha ka gufaysta, ama federaal ha noqdaan ama balaayo kaleeta ha dhacdo. Anigana waxaan islahaa 60 jirkaaga, anigoo 20 jira wuxu tabcaday, 60 jirkaaga aad raaxaysatid baan islahaa, oo caano geel gurigaaga inta lagugu soo galo beeshinkaaga ku qaadatid. Markay 60 sano iyo ka badan iigu soo gashay Yurub anoo jooga, waa calool go'ay. Hadda waddankiina waa ka calool go'ay, anigoo dhan baa calool go'san, waa ooyaa. Sheekadii iigu darnayd oo hadda adigu ima aadan weydiin, laakiin anigaa hadda isweydiinahaye, aan internetka ka arkay habeen dhaweyto, ilmahaygu iga tuseen, hal iyo nirig. Sheekadaas baa adduunka iigu uruga badnayd, ilaa haddeerna waa ooyaa. Amiin Caamir, Amiin Caamir baana soo geliyey baa la igu yiri. Marka waa sheeko aad iyo aad u qiso dheer. Sheekadaas baan ka ooyaa ilaa haddeer, habeen walba oohin ku seexdaa kuna soo toosaa.
Maxay tahay hal iyo nirigtaasi? Maxay qisaas, maxay xambaarsan tahay?
Horta adigaa ka raadinaya internetka, markaasaad horta dadka tusi doontaa intaanan jawaabta bixin. Hal iyo nirigtaas waxa weeye hal dhalatay 1960kii oo calankii Soomaaliyeed uu ku masawiran yahay.
Maandeeq may ahayd?
Maandeeq weeye, maandeeq baa la yidhaahaa hasha. Markaas waxa weeye nirig yarba ag taagan oo ay dhashay. Nirigtii yarayd oo ay dhashay ayay saa isku dhuganayaan, iyadoo ooyeysa iyo nirigtii ooyeysa, ay leedahay hayga tegin hooyoy. Nirigta yarta ah ilaa lugta, ilaa qoorta, ilaa madaxa waxa uga masawiran gobol iyo calan: Puntland, Somaliland, Jubbaland, maxaa la yidhaahaa, Galmudug, walba saas 1000 calan ayaa ilaa lugta hashi uga masawiran.
Waan hal keliya oo tii yarayda.
Tii yareed, hashii yareed. Nirigteedii dee, nirigtii yareed.
Nirigtii yareed.
Hashina calankii baa ku masawiran buluugga ahaa, nirigtana calankii buluugga ahaa baa ku masawiran, laakiin calankii buluugga ahaa baa 45 calan kaleeto ilaa lugteedii ay ku rakiban yihiin. Saasay isku dhuganayaan labadoodii oo isku ooyayaan oo leedahay hooye hayga tegin, waa ku jeclahay, oo ay leedahay hooye kuuma soo jeedo, iyaduna ay leedahay.
Kalaro badan baa macalin samaystay.
Hooye kalaradaasaan samaysto, hooye ha igu daalin ay leedahay, hashina ooyeyso, dhuganayso nirigtii. Marka kaasaa iigu qaracan badnaa. Waa arrinta aniga i haysata. Aniga fanaanad Soomaaliyeed baan ahay, waxaan u ahay inta Soomaalida af Soomaaliga ku hadasha yaan u ahay anigu fanaanad. Anu calamada uma kala samaynin, ma kala googoynin oo Ilaahay baa iiga sarreeya. Ma jecli inaan kala googooyo. Haddaan heli kara habeen baan isku keeni lahaa. Waxaan jeclaan lahaa anigu inta ay, maxaa la yidhaahaa, saas u kala googo'ayaan, magaca inay halka ahaadaan, inay, maxaa la yidhaahaa, gaashaandhigga xabad ka ahaadaan, laakiin nin walba gobolkiisa iyo wixiisa uu xor u ahaado. Hadduu rabo madaxweyne goboleed ha noqdo, waa jeclaan lahaa. Laakiin haddii nalaku soo duul caaweeto, inaanu dagaalka aanu mid ka noqonno si aanu u badbaadno waa jeclaan lahaa. Laakiin hadda waa nala kala googooye. Haddii la rabo habeen baa Puntland inta la taga lasoo baabi'in karaa, Somaliland inta la tagaa lasoo baabi'in karaa. Marka wax yar waaye, laakiin kulligeen haddaan nahay, wallaahi wax noo soo dhowaan kara inaysan jirin. Dagaaladii 77 adduunka oo dhan baa naga qayliyey. Maxaa niman cadcadoo wax ka dagaalamaya Ruushka agtiisa ka yimid, Kuuba, waa la yaabay dagaalkii saanu dadkii adduunkii waxaanu samaynay waa laga fajacay. Maantana annaku mukulaal baan adduunka ka nahay. Adduunka Maxamed Siyaad Barre waagii uu madaxweynaha ahaa xataa waxaa boqorkii Afrika miyaa ma aqaan baa la dhihi jiray, libaaxyadii Afrika ayaanu ahaan jirna. Maantana mukulaalihii Afrikaana. Waxaasoo dhan caloosha iga xanuujinaya.
Nin kasta mabda'iisa goonni waa u noqon karaa, xornimadiisa goonni waa u noqon karaa, gobolkiisa waa waxaysan karaa. Oo aniga adduunka waxaan ka jeclay, awal Xamar baa inta iskugu wada tagnay baan wada dhisanay oo nin walba xoolihiisii geeyey. Maanta ita aad baan u raaxaystaa markaan arka Hargeyso five starska laga sameeyey, Puntland five starska ka samaysan, Gaalkacyo waxa ka samaysan, aad baa ugu raaxaystaa. Oo anigu haddaan maanta inta waddankii joogo, intaan Xamar ka soo quraacdayaan Hargeysa five starskeeda inta ku dego baan Puntland waxaan tegayaa, maxaa la yidhaha, five starskeeda, oo aan habeenkii habeenka dambe seexan karaa five stars kale. Oo maanta say u dhismo waddankii waa dhisma maanta inta xaqiiqatan nin walba gobolkiisi buu dhistay. Aad baan ugu faraxsanahay. Awalna buulal baa ka dhisnaa, maantaytana filooyin baa ka dhisan. Ilaahay wuxuu iiga sarreeya magaalooyinka qaarkood aan tegey, waxa weeye muraayadaha kambersolka ah ku samaysan oo America ku samaysan oo aan dadka layska arkaynin. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, marka dhibaatadaasaa jirta, laakiin
Mahadsan mar mas'uul. Qaybida dambe barnaamijka gabagabadaan soo gaarnay. Dadka waraysi badan baynu ku daalin. Bay jiroo kale ma nagu nasinaysaa oo gabdhaha wax jecel keliya ka marjumaya ama qaxwaa usoo noqonaynay. Gabdho badanoo waxaa jira aad heesahaaga macnihu daawado jecel hayo Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo hadda teenage, gabdhahaas hees ma maqshin kartaa?
Isla joogna Kenyo, kalgacaalkii caashiqeeni kolaba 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 ma ilaawi karo, kaftaankiyo sheekadeeni markaan isku keli ahay, kolaba ma ilaawi karo, kalaamka dad kale ha maqal, kalsoonaan ka rabaa, kun jeer kun jeer kun jeer aniga ku jecel, kun jeer kun jeer kishow aniga ku jecel. Heestaasaan aan ku soo dhaweynaya.
Barnaamijka quruxda badan aad nagala qayb qaadatay aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Kuu soo dhawow Scandinavianka, ku soo dhawow Soomaali. Daawadayaal, intaasina waxa aanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka soo nooleynta suugaanta oo inta badan aanu idinka daadihino stuudiyaha Kalsan TV magaalada Gothenburg. Anigoo Ibraahim Maxamuud Jaamac ayaa barnaamijka idin daadihinayay. Dhanka kaamaradana Master Cali Yare ayaa noo hagayey. Intaaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
Inayow ruculiya orod kugu raadshay adigoo rugta aad ku nooshahay muddo badan ku riiqmo, ricirahanka jabaye, waa ku daalay raadiskaagi, way way way, qalbigii ku raaca raysan wayay awga iga darogrogashada.